Maalintii shalay madaxweynaha Somaliland waxa uu magacaabay agaasimihii guud ee guddiga doorashooyinka, isagoo sidoo kalena xilkii ka qaaday agaasimihii guud ee hore ee guddiga doorashooyinka. Haddaba xeerka guddiga doorashooyinku wuxuu ogol yahay magacaabida riidi anshax marin. Haddaba madaxweynuhu xeerke ayuu u cuskaday magacaabida agaasimaha guud ee guddiga doorashooyinka? Wariye Maxamed Cabdi Xasan Boosh ayaa wuxuu arrintaasi wax ka weydiiyey garyaqaan Guuleed Dafac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa muhiima marka koowaad in la xasuusto in sanadkan gudihiisa 2020-ka la sameeyey xeer la yihahdo xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland, oo ah xeerka ku aasaasan yahay guddiga doorashooyinka, oo sheegaya sida ku imanayaan, sida lagu shaqaalaysiinayo, sida lagu eegayo. Kaasaana u ah aasaas, waana xeer cusub oo xeerarkii hore oo dhan nasakhaya. Xeerkaasi wuxuu sheegaya qaab dhismeedka guud ee guddiga doorashooyinku inay marka laga yimaado xubnaha guddida ay yeelanayaan heer dhexe, heer gobol iyo heer degmo. Shaqaalaha oo noqonaya kaaliyayaasha guddiga doorashooyinka xubnahayna ay noqonayaan kuwa ay shaqaalaysiisanayaan guddiga doorashooyinka. Kuma jirto qaab dhismeedka kolkaa xeerka ku qoran agaasime guud ama agaasime midkoodna. Wax ka dhexeeya shaqaalaha iyo xubnaha guddida oo xeerka ku qoranina haba yaraatee ma jirto.
Arrintani waxyeello ma u geysan karaysaa madax banaanida guddiga doorashooyinka?
Guddiga doorashooyinku waa hay'ad sharcigu rabo inay madax banaanaato. Waa sababta xubnaha guddida uga kala imanayaan meelo kala duwan, baarlamaanku golaha wakiiladuna uu ansixinayo, xilka qaadistooduna ay u marayso waddo taa ka adag si aan cidina saameyn ugu yeelanin. Marka la leeyahay iyagaa u madax bannaan shaqaalaysiintooda, qaabkay u noqon jireen waxay xitaa hay'adda shaqaaluhu may shaqaalaysiin jirin, iyagaa shaqaalaysiisan jiray si aanay xukuumaddu faragelin ugu yeelanaynin. Agaasimaha guud waa qofka maamulka ugu haya ee shaqooyinka maalinlaha ee farsamo, diiwaangelinta hadday tahay, doorashada socodsiinteeda, shaqaalaha qabanaya, reserverka, xogtoo dhan qofka maamulaya weeye. Xubnaha guddida go'aamada bay leeyihiin, shaqaalahaasa haya. Qofkaasi kolka waa qof muhiima. Marka haddii madaxweynuhu soo magacaabay sidii agaasimayaasha kale, taasi waxaan shaki ku jirin kolka inay su'aal gelinayso madax banaanidii guddida. Haddii ciddii sarkaalkii ugu sareeyey shaqaalaha guddiga doorashooyinku yahay shakhsi madaxweynuhu soo magacaabay, iyadoo shakhsiga hadda lasoo magacaabay shakhsiyan qof wanaagsan yahay oo aanan shakhsiyadiisa waxba ka sheegin, inuu habboon oo shaqadiisa kasoo bixi karin inuu yahay, laakiin madax banaanida guddida marka la eegayo waxaa ku habboon oo ku saxan in la xayeysiiyo oo iyagu shaqaalaysiistaan, qofka noqonaya agaasimuhuna uu noqdo ama agaasimaha fulintuna uu noqdo qof u tartamay, siyaasadda ka madax bannaan, madaxweynuhuna aanu shuqul ku lahayn. Laakiin haddii maanta agaasimihii guud yahay qof madaxweynuhu markuu doonana eri karo, markuu doonana magacaabi karo, waxay la tahay dadweynuhu way arkayaan cawaaqibka ay ku yeelan karto madax banaanida guddiga doorashooyinka qaranka. Waa muhiima inay tahay inay ka madax banaanaan madaxweynaha oo ah guddoomiyaha xukuumadda, guddoomiye xisbi, murashax madaxweyne, intaas ba isku darsaday oo kolkaa dee dan kale sida guddiga doorashooyinka u shaqeynayso.
Marka haddiiba la xayeysiinayo, guddigii doorashooyinku awoodu ma laha, soo halkaasi madaxweynuhu kama dhex arki kara inuu isagu wax magacaabi karo?
Marka la xayeysiiyo, sida haddaba ku shaqeeyaan shaqaalaha ka shaqeeya, waxa weeye qofka ugu aqoonta fiican, ugu kartida fiican ayaa shaqada loo dirta. Qofkana waa la dhaariyaa inaanu cidna u noconaynin. Qofkaasi muxuu isku ogyahay? Wuxuu isku ogyahay cidina may soo magacaabin, cidina ma eri karto, kartidiisa iyo qofnimadiisa meesha ku yimi waa sababtay ku shaqeynaysa. Ogaalkayna xogta aan hayo intaan baadhay, agaasimaha hadda jooga sidaas qaabkaasi ku yimi, tartan buu ku yimi ogaalkayga. Laakiin xitaa hadduu magacaabeed ku iman lahaa, maanta xeer baa ka yaalla si cad u sheegaya qaabka loo shaqaalaysiinayo. Marka sababta tartanka looga dhigaya waa inay madax bannaani helaan, waa in dad kartida loo qoro, waa in qofkaasi dareemin cidina inaanay eri karin, cidina magacaabi karaynin. Waayo bal qiyaas iyadoo maaragtay hawl muhiima lagu jiro, haddii madaxweynuhu dantiisa ka dhex arki kari waayo oo agaasimihii guud ee shaqada hayay uu eriyada doorashadii dhowr cisho ka harsan yihiin, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa sida doorashadu u dhacayso.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Guuleed Axmed Dafac, waxaana marti uu ku ahaa falanqeynta warka.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.